Booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya xafladda 38 dugsi sare oo ka mid ah dugsiyada sare ee magaalada caasimadda Hargeysa, kuwaas oo ka qalinjabinaya barashada dastuurka iyo waddaniyadda. Mudane madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay 4000 oo arday oo dugsiyada sare ee caasimadda wax ka barta oo muddo lagu carbinayay barashada dastuurka iyo arrimaha waddaniyadda. Waxaana madashaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin xilal ka haya xukuumadda, taliyaasha ciidamada qalabka sida qaarkood iyo bahda waxbarashada ee dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf, ayaa sharaxday ujeeddada looga gol leeyahay barashada dastuurka iyo waddaniyadda.
Maanta waa maalin kale, waa maalin kale oo qaranku leeyahay, waa maalin kale oo wasaaraddu soo bandhigayso ardayda dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, maanta halkan waxaa fadhiya 4380 ah labeenta Jamhuuriyadda Somaliland iyo ubaxa caasimadda Hargeysa. Tababarka ay qaateen inuu kordhiyey wadaniyadda, daljacaylka. Waxaa nagala shaqeeyey barnaamijkan oon aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa hablaha halkan ku sugan ee dugsiyada sare, anigoon inamada ka tegey.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo sayniska, Doctor Axmed Aadan Buuxame, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo Abwaan Ismaaciil Jiheeye ayaa dul istaagay ahmiyadda iyo waxtarka barashada dastuurka iyo wadaniyaddu ay ugu fadhido qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan marka la baro da'yarta.
Waa madal qaran oo qurux badan oo mustaqbalkii iyo future-kii ummaddani ay lahayd oo baratay dastuurka iyo waddaniyadda qof kasta oo Somaliland laga rabo inuu yeesho, nasiib u yeeshay inay soo bartaan, oo maanta gebagabadeedii iyo go'aankeedii ugu dambeeyey aynu joogno. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay. Qorshahani wuxuu ahaa halabuur cusub oo uu la dhashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay beerto isjacayl, wadajir iyo midnimo iyo daljacayl inay beerto ayaynu u baahan nahay.
Waxaan hambalyaynayaa mar kastaba in barashada dastuurka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurku ay ka dhigtay inay duruus joogto ah ka bixiso mar kastaba iskuullada iyo waxbarashadeenna oo dhanba ay gaadhsiiso. Waxaan leeyahay wasaaradda xidhiidhka golayaasha, labadaa wasiire iskaga dambeeyey, hambalyo, hambalyo, hambalyo! Qarankiinna wax weyn baad u qabateen. Madaxweynaha jamhuuriyaddu 2017-kii wuxuu yimiday iyadooy dhisan yihiin 1240 iskuul ayuu la wareegay xilka qaranka. Maanta oo aynu joogno 2024-kiina waxay noo dhisan 2455. Macnaheedu waxa weeyaan 100% iyo 120 jeer ayuu kordhay dhismayaasha iskuulladu weeyaan.
Markaa ardayow, maadaama dastuurkii dalka soo baratay, saacaddaa laga bilaabo waxa aad ka mid tahay madaxda dalka, waxaad ka mid tahay kuwa la dooranayo, waxaad ka mid tahay kuwa loo baahan yahay inay ummadda inteeda kale ku hagaan sharciga. Iminkana waxaynu ku jirnaa xilli doorasho ayaa foodda inagu soo haya. Dhammaan musharaxiinta tartamaya ee dalka u tartamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo labada xusbi mucaaridba, waxaynu odhan lahayn nin kastoo la doorto derajiyo xil qaadow.
Nin kastoo la doortoo dusha maamul saarow, nin kastoo la doortoo mansab loogu deeqow, dalka fiiri aasha, dacallada ka jeedaal, kolba dacal ka faallee, dadnimona ku saameel, gobonnimo ha daaqee, daacadnimo ku heensee.
Wasiirka xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ayaa iftiimiyey siyaasadda xukuumadda talada haysa ee lagu jahaynaya bulshada barashada dastuurka iyo koruqaadida wadaniyadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, mudane madaxweyne, ujeeddada xafladdan ardayda dugsiyada sare ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dhammaysatay barashada dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddaniyaddu 2024 waxa ay dhan yihiin 4026 arday oo ka mid ah ardayda caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, daljacaylka iyo waddaniyaddu waxay ahayd mudnaanihii ballanqaadkii xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye tiirkiisii koowaad ee arrimaha bulshada, sida ku xusan qodobkiisa 116 farqadiisa koowaad beydkiisa labaad barnaamijka siyaasadda xisbiga Kulmiye ee 2017 adiga mudane madaxweyne lagugu doortay. Mudane madaxweyne, waxaa taariikhda la aasaasay oo digreeto madaxweyne lagu aasaasay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka 1995-kii, waxaana tahay madaxweynihii u horreeyey ee soo raaciya wasaaradda dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaa farxad noo ah in maanta 4000 oo u badan gabdho ay maanta ku hubaysan yihiin, aqoon xeel dheerna u leeyihiin, loogana warramaynin dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa bogaadiyey dhallinyarada la baray dastuurka iyo wadaniyadda.
Waxaan aad iyo aad u mahadbaliyanayaa maanta ardayda sekondariya iskuulka ee Hargeysa oo dhammaantood ardaydii ka baratay dastuurka iyo shuruucda dalku ay soo gebagabeeyeen waxbarashadoodii, oo aanu kala soo qayb gallay xafladda farxadda ah. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa ardayda, macallimiintii iskuulladooda, waalidkood, culimmadii ka qayb qaadatay, waayeelkii dhiiriyey iyo siyaasiyiintii qaranka ee arrintaa ku taageeray. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Dhammaanteen waxaynu u wada hambalyaynaynaa oonu u ducaynaynaa dhallinyarada. Waxaa ka socotaan maanta 37 iskuul oo dugsiga sare ah oo magaalada Hargeysa ah. Anugu markaan intiinaa la ekayn, Hargeysa secondary kamuu dhisnayn. Bal maleeya magaalada Hargeysa oo aan secondary lahayn. Saddexdaa iskuul bay Hargeysa lahayn. Ardaydii ka soo baxday iyo kuwii waqooyi gobollada oo dhan ka soo baxay oo aan 300ba gaarayn, kaba yaraa 300, waxaa loo waayey secondary qaada iyo meel ay tagaan. Markii loo qaybiyey Camuud, Sheekh, CTC, labada farsamo iyo Banaadir kuwii tegey, waxaa loo waayey kala bar ka mid a si meel la geeyo. Marka waxaan ku faraxsanahay inaad 38 iskuul Hargeysaa ka timaadeen oo aad nabadgelyo caawa guryihiinna idinkoo secondary oo da'yar weliba wada dhiganaysaan. Ka u dhintay dhakhtarka ahaa ee intuu naftiisa biimeeyey, intuu adigoo ku daweynayey, inta dhakhtara ku dhimatay covidkii iyagoo qof kala daweynaya iyo hablaha neersiga ku dhintay, tiradoodu 100 bay dhaafaysaa. Ee qof waliba qofkaa laga wada baqay uu baraynayay, xataa xabaashta aan la tegayn. Miyaana geesiyaal ahayn? Miyaana kuwa calanka sheegaya ahayn? Ninka ku aflagaadeeya ama taabtaa dee calankii iyo distoorkii buu jabiyey, qarankiina miyaanu duminin ninkaas? Kama waxbaynu isu nahay? Ma Somalilander baa? Siduu ugu quuraa dadka calankaasa in wax laga sheego? Waa ayadaro. Dhaadashadeennu waa Somaliland, qarankaasaa ina mideeyey.
Qoloqolada waynu ka baxaynaa iyo xaafad xaafadda.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa shacbiga Somaliland ugu baaqay inay doorashada ku galaan nabadgelyo iyo walaalnimo.
Doorashadii way dhowdahay, waa la gelayaa. Waxaan idinka codsanayaa dhallinyarada u badanaysa waxa gelaya, waxaan idinka doonayaa inaad ku codaysaan oo aad u codaysaan nabadgelyo. Nabadgelyo waa inaynu ku codayno. Sharciga oo raacdaan ku codeeya, ciidamada amniga oo aad dhegaysataan oo maqashaan ku codeeya. Wax alliya wixii khilaaf inaga keenaya doorashada ka ilaaliya. Qof walow asluub iyo edeb, kan kale warqasta waa walaalkaa, halkaasaa gelaysaan. Ilaahay baa og midooba wuxuu codeeyey, maxaaba isulaynaysaa oo buuqaysaa? Intaa idinkaan idin faraya in leegna waxaa farayaa xisbiyada tartamaya dadkooda inay afkooda iyo aadinkoodaba si nabada oo asluub leh oo aan midna mid ku gafayn, ee haddii la doodaya iyo haddii wax sheegayaba la sheego wax wanaagsan iyo waxaad qabanayso in laga ilaaliyo. Intaasaan codsanayaa taana.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi ayaa dul istaagay xaaladda Somaliland ee maanta ay maray.